Halkan ka caddeeyo oon ka sheekeeyo dhibaatadii iyo tacadigii igu dhacay muddo 6 sano ah oo aan xidhnaa Jigjiga, aan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen. Marka iyo wixii kale ee aan wax ka ogaa ee maaragtay aan wax ka gaadho. Dabcan tayadaana dhammayn karinba oo dee 6 sano hadda kama wada sheekeyn karo oo lixduba ay dhibaato iyo tacaddi uun ahayd. Marka 2000 iyo markay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 23-keedii yaa meel laga qabtay Laadheer iyo Jiic u dhaxaysa oo baadiye ah, anoo reer jooga oo maaragtay meel ardaa iska fadhiya. Ciidan Liyu Boolisa ay qabtay, way ila tageen. Halkii horta aniga laygu qabtay baa waa la xidhxidhay, xadhig baa laygu xidhxidhay oo meel walba waa layga xidhxidhay. Habeenkii koowaad meeshii ay igu qabteen bay igu hayeenoo qorigii weynaa ay wateen afkiisa intii la iseexiyey baa waxaa la yidhi ninkaas hadduu uu dhaqaaqo iyo hadday xabad kala dhacdo oo dagaal ina qabsadaba xabadda ku dhufto oo maaragtay ninkii baa la amray. Habeenkii wax ku dhacay ma jirin. Aroortii baa intii xadhkihii layga furfuray inta lugaha, intii kalena laigu daayey, yaa halkaa layga kaxaystay. Jiic baa laysii mariyey oo layidhi maad garanaysaan oo dee ninkan nin reer baadiye aan ku ogeyn ba dheh. Meesha la dhaho Gabagabaa laygeeyey, Laandheer baa laysii mariyey. Isku Dhoonley bay markaa deganaayeen ciidanka Liyu Booliskii. Isku Dhoonley baa laygeeyey oo god yaroo xerada ciidanka dhexdeeda ku yaalla yaa la igu riday. Marka god yar oo hoostana qodan, korkana in yaroo mitir dhan jiingad ah, xagga hoosena god ah oo aniga un ila eg oo ruuxa hal ruux loogu talagalay baan ku jiri jiray muddo 20 beri aan ku jiray. Muddada 20-ka beri aha waxaa la i weydiinahayey dad Qabri Dahar jooga oo maaragtay la shaqeeya ONLF-ta sheeg baa laygu lahaa. Annaga waxba ma garanayo, waxba ma kama ogi baan ku lahaa. De marka dhibaatadii iga badatay ee aada la ii jirdilay ee maaragtay la ideyn waayena idiinba sheegayaan ku idhiba. Waxaa weeye haddii xataa aan ogahay idinma sheegayaan idhi oo xilligaasaa maaragtay aada la iisii dhibaateeyey. 20-kaa beri waa habeenkii hoose waa layla bixi jiray oo meel ceelaho oo xerada ciidanka dhexdeeda ka qodan baa laygu ridi jiray habeenkii, sida wadaanta lay shubi jiray. Ana dee waxba maan u sheegaynin oo dee Qabri Dahar ba waxaa iga weydiinayaan kuma ogeyn. Marka 20 beri kadib waxaa la geeyey meesha la yidhaaho Marsin oo markaa saldhig weyn ahayd oo dadka aada loogu dhibaateynayey. Horta 20-kaa beri een meesha ku xidhnaa dad 13-aa laygu toogtay korkayga oo meelaha laga soo qaqabtay Doolle iyo Qoraxiiba.
Waqtigaa sanadkee wey?
2012-kii weyaan.
2012-ka. 13-ka qof waxaa lagu dilay intaad meesha ku xidhnay?
Intaan ku xidhnaa baa lagu dilay. Rag iyo dumar bay isugu jireen. Dadka magacyadooda waxba kama garanayo. Qoriili iyo Babaasi iyaa laga soo ururiyey baa lagu lahaa. Niman aan hadda waxba magacyadooda ka garanayn oo waa marajaagii un la dhihi jiray oo yaa habeenkii iman jiray oo iska dhar shacaba xidhan. Nimankaas aad bay i dhibaateyn jireen, way dili jireen. Niman dee ciidanay kol la soo tegi jireen. Anna waxba maana u sheegin oo dabcan dee waxna iga raadinayaan maba hayninba. Way sii qaadeen meesha la dhaho Daroor iyo xaggaasaa laiga wareejiyey. Waxaa la geeyey Qabri Bayaxa, habeen laigu hayo oo dhaxan ah. Habeenkaas habeenadii iigu daraabu ka mid ahaayo. Waxaa weeye Qabri Bayax meel dhaxan badan weeye, xilli dhaxameedna way ahayd. Intii i xidhxidheen sidii baagga jaadka oo kale loo xidhxidho yaa gaari qabaala laigu dul xidhxidhay. Habeenkii o dhan halkaasan ku xidhnaa.
Iyaguna waa iska seexdeen?
Way seexdeenoo meelahay kala galeen oo aroortii qorraxda markay soo dheeraateen baa lai yimid anoo meesha ku xidhxidhanoo dee in haddii la taabto iyo haddii la garaaciyo haddii la taabto aan kala garanayninba oo kabuubya. Halkii baa laiga kaxeeyey barqinkii meel jiingadda maraajaaga la dhihi jiray oo dadka kolka horreysa la geyn jiray oo hadda meelahan gobolka iyo Istanbul u yar dhexaysa meelaha aan ku qiyaasayo yaa laygu xareeyey. 12 beri baan halkaa ku jiray. 12-ka habeenba waa layla baxay.
12-kaa habeen waxaan u malayn waxaan la ii geynin oo inteedii ugu waaweynada Jigjiga joogta ma jirin. Suu ii caayayay unbaa un laiga soo horqaaday markii uu caayadii dhamaystay. Amarka laygu dayay iga horqaaday wuu yii, oo de markii laga kaxeeyey baa aad laisii dilay weliba. Isaguna wixii ay kuwan i weydiinayeen unbuu weydiiyey. Wixii aan kuwan ugu jawaabayen baan ana ugu jawaabay. Marka soo madaxweynihii deegaanka inaan ahay ma ogid buu yidhi, oo ma ogi baan ku idhi. Markaasuu iga dhaafiya yidhi, waa laisoo dilay. Habeenkii maalin bay ahayd xilli gaaban oo habeenkii baa layla baxay. Shan nin annagoo ah oo jiingadihiina laga soo kala bixbixiyey yaa waxaa nala geeyey gidhibka, meel gidhibka la dhihi jiro dadka lagu ridi jiray. Xilli aan ku qiyaasayo saacad ma haynine, 9-kii dambe oo inay ahayd oo habeen niskiis dambe ah. Habeenkaas shantanadii biyahaasaa nala geliyey. Biyaha ruuxa waa la geliyaa intii la xidhxidho si uuna u dhaqaaqaynin oo askar loo dhiibo. Markii dee uu suuxa intii laga soo bixiyo haddana uu soo indhaha kala qaadaa wax laga qori jiray. Meesha ani in la geliyeen baa igu dambeysay oo dee biyihii la muquursiiyey. Si gaarna way isii eryanayeenoo dee hadalkaana malaha say rabeen u dhihi jirin. Nimankaasi markii uun dee isdhehan ugu dhinteen bay iga soo qaadeen. Dee anu ma ogeyn in biyihii la geliyey baa igu dambeysay. Waa la iga soo bixiyey. Jeel Ogaadeen oo dee marka aan horay u arag meel askartu deganta oo korka ah yaa qol yaroo madow baa laigu xareeyey xilli uun aana garanayn. Aroortii marka qorraxdii soo baxday iyo miyirkii igu soo noqday. Marka aniga oo xidhxidhan oo dilan oo garab ka soo jabay oo far dhaqaajin karin unbaan indhaha kala qaaday. Markaan indhaha kala qaaday meeshan aan joogana ma garanaynin, waan garan waayey. Waxaan dib u raacay bal meeshii iigu dambeysay. In intii la xidhay la xidhxidhay biyo la igeliyey baan xusuustay. Wax ka dambeeyena waan garan waayey. Marka inaan dhintay baa ii soo baxdayba oo meeshan madow aan ku jiro ay xabaashii tahay. Guri dayar waasacana wuu ahaa. Markaan xaqiijiyey inaan dhintay meeshan ay xabaashii tahay, meeshaana aana meel looga bixin la igeliyey, waxaa dee waa maskaxdayda markaa aan istusay. Waxaan aada ugu farxay runtii inaana mar dambe arkaynin qoladii haysatay oo dee aan sidaa ku dhintayba. Aad baan ugu farxay. Waxaa laga yaabaa dee ruuxa aan ama dhibaatadaas arag ama sheeko ku tahay inuu isdhaho waa sheeko la qurxinayo ama maaragtay la badinayo. Sababtaa wixii nagu dhacay baana wada sheegi karinba, wax kalena waxay u kalifaya ma garanayo. Meeshaas in yar markaan saa dhinaca dhulka ugu hayana weli isdhaqaajinin, indhahana aan kala hayo, iyo laba nin iisoo galeen oo maryo cadoo caafimaadkii show ah malaha la yidhi soo xaqiijiya meydka meesha ku jira ama de kuwii soo aasi lahaa inay yihiin ma garanaynin. Laba nin oo dhar cad bay ahayn. Nin askari ah ka soo dabagalay. Aabba wuu nool yahay oo way soo fiirinayaa buu yidhi kii u horreeyey. Marka way ii yimaadeen, wuu nool yahay iyo wuu nool yahay bay isdheheen, way iga baxeen. Waxaan haddana naxay mar labaad inaan noolahay yaan ka naxay oo de haddana la isii wadwadi oo aabbadii iyo jiiditaankii aan mar labaad arkayo. Halkaasaa iyagana layga qaaday. Jeel Ogaadeenkii aan ku dul dhintay laygama daynine, halkii baa laygu celiyey, layga soo qaaday ee jiingadda ahayd ee dadka lagu soo xidhi jiray kolka hore. Laba habeenoo dambe aan dib horta shantii nin ee meesha nalagu geeyey waxaan dib u arkay laba kale, laba umaan dib u arkay, laba maana arag.
Laba way dhimatay.
Mid isaga inuu dhintay dib baan xogta ka helayba, kuna ilaa hadda dee wax xog ah kama heli.
Habeenkii uu dhintay kaas?
Laba shan baa meesha nalagu geeyey, laba shantannadii dee afar kale weeyaan ani mooyaan moogta, laba waan arkay, laba dee ma arag. Maxaabiista markaan ahayn jeelwaadan ku jirrayna ruuxa intii la bixiye la waayo ruuxa dhintuu ahaan jiray ee inuu dhintay aan ku xaqiijin jiray, dee ileen si kale inooguma sheegayni. Ninkaa dhintay, labadaa nin ee dhimatay, mid ma garanayo inuu dhintay in kale oo dee ma xaqiijinin, midna waa ogahay.
Oo waan ogaaday inuu dhintayna sababtaan ku ogaaday dib baan ku ogaaday. Laba habeenoo dambaan meeshii ku jiray. Markii dambe Jeel Ogaadeen baa toos la ii keenay. Xilli barqan intii laysoo qaaday aniga iyo labadii nin noolayd yaa Jeel Ogaadeen nala keenay, anoo garabka ka duubanoo weliba anoo aan mara isku xidhxidhay maarata cidi kabtay aan jirin. Jeel Ogaadeen baa halkaa 6 sano oo ciqaab aha oo aan kala joogsi lahayn baa iga bilaabatay. Intaan Jeel Ogaadeen joogay, Jeel Ogaadeen waxyaabihii uun dee iigu dardaraa baan ka soo qaadanay, maadaama muddo 6 sano ahayd oo aan soo koobi karin sheekadeeda. Waxyaalihii iila daraa in Jeel Ogaadeen ku arkay waxay ahayd, habeen baa waxaa laigu xareeyey meel yaroo xilli dhexe oo qabti la dhihi jiro oo aada loo laayay maxaabiista. Waa maalinkii aan ugu dhimasho iyo garaacid badnayn ee hadda la xusay ee 6da Abril ah, 6da Abril habeenkeedii aan u malaynaya inay 8da Abril ahayd, yaa meel dhurwaa ku jiro laigu xareeyey. Dhurwaa maxaabiista lagu xareyn jiray oo dhurwaa iyo harabacad labihii iyo wax noocaasa nagu hor xareysnaan jiray. Dhurwaaguna ma carbisma sideedaba, lug unbuu ka xidhnaayoo markii la sii daayo waa carari. Meel yaroo gaaban oo dee korka fadhi ruuxun la eg, ballacaana iyadana aan jiif dhannayn yuu ku jiraa oo shabag dhan walba ah. Halkii baa laygu xareeyey si aan dee waxaan dadku sheegayaan u sheego. Marka waxaa naloo haystay maxaabiista dhexdeeda inaan wax ka sheegno. Gabdhaha weliba aan lee haystay inaan gabdha wax ku sheego. Gabdha la ii keenay oo la yidhi wax ku sheeg, aan ku ii waxba igama gelin daana inaan wax ku sheego kuma qasbani. Meeshaasaa la geliyey dhurwaagii oo dee dadka xagxagto oo wuxuu cunayna aana arag, laakiin dee wuxuu dhaawaca mooyaane yaa laygula xareeyey. Markay xareynayeen gurguruudka ku gelaya baan dhagax yar sii qaatay oo faltiikha. Saa markuu igu soo dhaqaaqay dee wuxuu waa meel isaga la egay yaan ku dhuftay, korkaa laygaga qufulay. Dhurwaagii dee markaan arkay inaan la dagaalamayo halkiisaas iska taagnaaday, wax noo dhexeeyana ma jiro. Dee meeshu meel hal dhurwaa loogu talagalaba. Habeenkan meeshaa ku jiray ee dhurwaaga kula xariisnaa qolada, korkayga wax badan baa ka dhacay. Korkaygu ku qayilayeen iyagoo fara badan. Nimankaas yaan hadalkooda yaan ka garanayaa, niman dee badaan bay nimanka meesha ku qayilaya. Waxaa la soo bixiyey gabdho aan qaar hadalkooda garanayo. Meel luuqoo ii dhow baa lagu xareeyey oo naag baa eryanaysay. Kuwa hadalkooda maan maqlaya, maan arkayn, habeenna way ahayd. Dharka hadday bixin waayaan adu ka bixi baa lagu yidhi gabdhaha.